Waan ogahay inaa isweydiinaysid waxa halkan ka jiro, balse saaxiib yaal, waxaan haddeer dhex taaganaa mid ka mid ah xarumaha ugu weyn ee Jaamacadda Hormuud, taasoo ay ka qabsoomaysa xafladda qalin bedelashada dufcada 12aad ee Jaamacadda Hormuud. Nakaxeeya. Sidoo kale waxaa halkan isugu yimid dadyo kala duwan, sida ardaydii qalin bedelatay, waalidiin, macallimiin, mas'uuliyiin, si ay farxad ula qaataan ardaydooda qalin jebisay. Ani xitaa waa la qaadanaya. Hayaa, maanta kuu qalin jebinaya?
Laba gabdhood ayaa i qalin jabiyey. Ilaahay baa mahadda iskale.
Waalidiinta sidaada oo kale ah, maxaa fariin ugu reebi lahayd maadaama laba gabdhood kuu qalin jebinayso?
Waxaa fariin uu reebayaa 95% gabdhaha lagu dadaalo. Hadda meesha waxaa ku badnay wiilasha, ha loo badiyo gabdhaha waxbarashada.
Ustaadii, macalinka muxuu ka dhigan yahay?
Macalinka wuxuu ka dhigan yahay waa waalid. Waalidkan wuxuu jecel yahay ilmihiisa inay ka horumaraan. Macalinkana uu sidaas oo kale wuxuu jecel yahay asagana inay ilmihiisa ama dadka uu wax baray ka horumaraan.
Wallaahi safarkayga waxbarasho waxaan u mahadcelinayaa labadayda waalid oo ay ugu horeeyaan hooyadayda iyo aabbahayga. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaalahayga, saaxiibadaydii iyo dhammaan cid walbo garab iigu siisay inaan halkan soo gaaro.
Maadaama aad jaamacadda dhamaysay, maxaa kaaga qorshaysan jaamacadda kadib?
Wallaahi dabcan waa dareemi kartaa qofku markuu qalin jebiyo hami badan iyo riyooyin badan uu leeyahay. Dabcan ani ahaan waxaa ii qorshaysan in dalkan aan cilmigii iyo aqoontii aan halkan ka bartay aan dalkan wax ugu qabto, waxna ka bedelo. Sidoo kale aan ka shaqeeyo maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed wacyigelintoodii hadday noqon lahayd iyo guud ahaan horumarinta dalkeena.
4 sano oo dadaal ah, boqolaal habeen oo akhris iyo soo jeeda, iyo maalmo badan oo imtixaan ah, intaasoo dhan ayaa lagu soo afmeeray halkan. Ardaydii dadaalkaas bixisayna lagu abaalmariyey. Warka waa kuu dhameeyay aniga. Sidoo kale ardayda maanta qalinjibisay waxaa ka marneen team Jiil Media, ayagoo ah qalinjibiyaasha maanta. Sidoo kale ardayda qalinjibisay dhammaan waxaa leeyahay hambaliyo.